Waxaan halkan iskugu nimi in aynu tolkayga si toosa ula hadalno, dadka ay qusayso arrinta tan aanu si toosa ula hadalno. Kow, waxaan ku bilaabaya marka ugu horeysa, anigu magacayga Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta ee u taagan xilkaa inay qabtaan. Ragga kale agtayda fadhiyana sidoo kale. Uma soo istaagin aniga mansab inaan raadiyo, magac inaan ku raadiyo, xoole inaan ku raadiyo, midna uma soo istaagin. Waxaan ugu soo istaagay kadib markii aan dhowr jeer maqlay in kursigaas Saleebaan Cabdalle awgiis ay beeshii maaragtay u kala beylahdoobay oo maaragtay lagu kala tegey, fidno badan ay ka dhalatay. Waxaan is iri amaabad reerka aada isku keeni kartaayoo ku midayn kartaa meeshaa. Arrintaasaan usoo istaagay, dad badanna waa igula soo taliyeen. Marka nacfi doon maahi, magac doonna maahi. Alxamdulilah, anigu nin dhakhtaraan ahay, waa shaqaystaa. Wixii aan soo shaqaystay hadda ka horna aniga iyo jiilkaan dhalay kee sii dhalaanba waa ay ku filan yihiin. Marka nin xoolo ka soo raadsada meesha maahi. Mid baadse idiin sheegayaa. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimaha maanta Dhuusamareeb ka socda. Dhuusamareeb sidaad ka warqabtaanba, dad huwana oo soo bahaystay oo u wada gefmaayo, dadka qaar odayaal ay ku jiraan, qaaran odayaal ahayn oo lasoo rinjiyeeyey ay ku jiraan, qaar aan ka tirsanayn Saleebaan Cabdalle oo aan Saleebaan Cabdalle kaba mid ahayn ay ku jiraan, saraakiil ciidan ay ku jiraan, ayaa maanta waxay u joogaan Dhuusamareeb inay ka dhaadhiciyaan dadka degan reer Dhuusamareeb degan ee reer Lajiide iyo reer Dusmaaley, inay ka dhaadhiciyaan maanta waxbaan idiin qabanaynaa, ninkii intaasoo sano ku fadhiyay kursiga ha loo daayo iyo waxyaaba noocaas. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, maxaa ku soo aadiyey hadda in aad laydin yimaado? Intaa keliya ma isweydiiseen waay hadda laidinkugu imanayaa maalinta ay 4ta sano sii dhammaanayso in dhagax meel laydin dhigo, la yidhaahdo iskuul baa idiin dhisay, isbitaal baa idiin dhisaya, xarun baan idiin samaynaynaa? Marka aad codka laydinka qaatana dib dambe idna arkeyn. Sanadkii hore dhagaxyadii la dhigay ayaa weli af bannaan. Marka sheekadaas sheeko soconaysa ma aha. Waxaan idin leeyahay odayaasha gardarrada ku socda iyo ninkaa gardarrada ku socda, adeer, Dusmaaley iyo La Jiide midkoodna iib ma ah. Reer Saleebaan Cabdalle waa soo jeesteen, indhahooda waa furan yihiin, xaqoodii bay raadsanayaan. Waxaan intaa ku darayaa odayaasha ilaa iyo mashriq iyo maqrib ka kala yimid ee odayaashii runta ahaa ee maanta Dhuusamareeb ku sugan, ee maanta Dhuusamareeb jooga. Horta odayaashayda waxaan leeyahay, gafaf badan oo laydiin geystan waa maqle, taas waa idinka raaligelinayaa. Cid allaal ciddii idin gaftay waa idinka raaligelinayaa. Odayaashii sharafta lahaa ee karaamada iyo xigmadda ku lahaa oo ilmahoodii iyo reerkoodii iyo cid intay kasoo tageen maanta Dhuusamareeb u fadhiya inay kursigaas cadaalad u helaan, horta taas aad baan idinkaga mahad celinayaa. Cid allaal ciddii idin gaftayna waan idinkaga maaragtay waa maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Intaana waa idinkaga raaligelinaya. Intaa markaan kasoo tago, mid waxaan leeyahay madaxda qaranka iyo kuwa gobolkaba ah, kursigaas qayladiis wax badan waa idin soo gaartay. 20 sano kursigaas qayladiisu way taagneed. Ninbaa hadba meeshuu raba geysanayay, hadba cidduu doono odayaal ka dhiganayay, hadba cidduu doono erge ka dhiganayay, meeshuu raba geysanayay. Wuxuu u bartayna inaan lagula tartamin. Maanta waa soo jeesanay, waa kula tartamaynaa, cadaalad baan u rabnaa kursigaas. Madaxda qarankan waxaan u sheegaynaa, kursigaas cadaalad baan u rabnaa. Walaalkeen hadduu u tartamayo, aqoontaada iyo waxqabadkaaga iyo la soo fariiso, halkaa la soo fariiso, odayaashaadana raalli geli, odayaasha aad ka dul samaysay oo beenta ahna jooji. Waa ku soo dhaweyneynaa. Intaas odayaal ayaad ka mid tahay Intaasoo musharaxiina ayaad ka mid tahay, waa ku soo dhaweyneynaa, halkaas miiskaas soo fadhiiso. Odayaasha been abuurkaana ceeb waxaa idinku filan inaad soo agmarteen odayaashii runta ahaa oo xataa salaanta aad ka qaadi weyseen. Maantana aad waxaad ku qaadateen iyo sandareeradaad ku qaadateen ma garanayo in aad nin u daba taagnaataan xaq tol ka dhexeeya.